Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa mid ka mida ballanqaadyadii gobolka aad u qaaday wakhtigii ololaha oo maanta sideedii u fulaya. Waxaan markhaati ka nahay maanta, sidaa uu suldaanku sheegay, airportkan wuxuu isu diyaarinayaa inuu shaqeeyo. Yacni keliya maaha inuu shaqoon la bilaabay, inuu isaguna shaqeeyo. Baahida jirta iyo marketka jira iyo sida magaaladu ugu baahan tahay in airportkan la isticmaalo. Markaa madaxweyne, waan kugu ducaynayna, waan kugu mahadnaqaynaa. Wasiirkuna runtii habeen iyo maalin. Madaxweyne, airportkan muddo 35 sano ka hora ayaa la aasaasay. Markii ugu horreysay waxaa soo fadhiisan jirtay diyaaraddii Somali Airlines ee Muqdisho tegi jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay fadligii, maanta mar haddii uu ku dhaco daamurkaasi waa airport dadkan anfacayo, waayo mar walba waxaa la saari jiray carrakaawa, haddana roobkaa baabiinayay, haddana carrakaawa yeel oo igu noqo. Maanta se madaxweyne taa wadnoo soo afjartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gobolkuna waxaan leenahay maanta waa mid ka mida kaabayaasha dhaqaalaha ugu weyn ee soo kordhin doona in dalxiiska iyo dadka magaalada soo booqanaya iyo dadka magaaladan imanaya uu kordho. Markuu taasi ay bilaabantana, waxaa imanaya dowladdu inay lacag hesho, aviationka, migrationka, maaliyadda, dalxiiska, intuba dhaqaalaa soo geli doona, shaqaale cusub baa ka abuurmi doona, shaqo abuur baa ka dhalan doona. Yacni mid ka mida warshadaha ilaha dakhligu ka soo baxaan ayuu noqon doonaa, madaxweyne.